Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariyayaasha waa mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo marka hore ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Intaas kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan maanta arrintii ka dhacday baarlamaanka. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi ku bilaabo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Kulley waxaa ogtihiin maanta magaalada dhacdo xun inay ka dhacday, ciidamadii dowladda oo runtii ay ahaaday inay ka shaqeeyaan soo celinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab inay maanta magaalada Muqdisho isku dileen, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Arrintaasna ay keentay musuqa iyo danta qaranka oo la boobaayo, gaar ahaan dhulka, oo dadkii dhallinyarada ahaa oo naftooda u huraayay dalka lagu khasbay inay guryahooda ka baxaan, kuwo kaloo dhallinyarahana loo adeejiyo. Aad iyo aad uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxayna muujinaysaa dariiqa xun oo la aaday. Intaas waxaan kusii darayaa gobollada dalka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa maxay ahaato Gedo dagaallaa ka socda. Runtii wax aad iyo aad looga xumaadana waa dadka Soomaaliyeed maanta waxay waajahayaan laba shay oo aad iyo aad u khatar ah. Mid waxa waaye dagaalada sokeeye oo dhexdooda ka jira. Midda labaadna waxa waaye soo tarmidda ay soo tarmaayaan ururada argagixisada, awooddooda ay soo tarmayso, oo runtii ay ahaaday in lagu waajaho ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay maanta waxa jooga haddii si fiican loo abaabulo inay guulo ka keeni karaan, iyagoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loona diyaarinayo taageerada ay u baahnaayeen iyo ciidamada la shaqeeya ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay inay guulo ka keeni lahaayeen. Intaas markii aan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed runtii waxay iskula joogaan horta marka ugu horreysa waxaa ugu weyn ahalnimada iyo walaalnimada iyo inay Soomaali yihiin, inay leeyihiin masiir mideeya iyo taariikh midaysa ayay ku wada joogaan. Cid isku khasabtay ma jirto. Dowlad maanta meel walba joogta oo facilitation bixisana ma jirto. Arrinta la waday oo muddada dheer lasoo waday oo dowladnimadana maalinba meelay soo maraysa. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye dhimanin kor loo qaado, taasna ay suuro geliso in la dhammaystiro dhismaha dowladnimada oo ah dhinaca sharci iyo dhinacii hay'adaha dowladda oo kala duwan, lana gaaro nidaam fadhiya oo dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba u adeegi kara. Taasna haddii madaxda dalka aysan ilaalin sharciga ooy keliya ka fikiraan waxa ay rabaan, ayadana caqabaday ku noqonaysaa. Waxaan wada ognahay hadda Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Hargeysa hore u maqneed, Koonfur Galbeed ayaan dhoweed yacni dhibaatooyin badanay waajaheen. Haddana weli waxaa sii socda intii ugu dambeysay in la kala dhibaateeyo, la kala irdheeyo, wax aan hadda inay fulaayaan inaysan fulayn aan la ogeyn lagu kala irdheeyo. Runtii aan isleenahay waa laga habboonay. Madaxda dowladda astaan waxay u yihiin dalka oo dhan, waxay mathalaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Inay muuqato uturid shacabka loo turaayo iyo in la ilaaliyo. Waxaad ogsan tihiin marka ugu horreysa qaacidada sharciga waxaa waaye hay'adaha dowladda oo saddexda ah, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorku inay kala madax bannaan yihiin. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo wax ka soo bilowdaan hay'adda baarlamaanka. Waa hay'adda ugu muhiimsan, waa hay'addii sharci dejinta. Hay'addaas waxay u baahan tahay in la ilaaliyo go'aan qaadashadeeda, ayaduna inay raacdo nidaamka dastuuriga iyo xeerarka iyo nidaamyada kale in la raaco, oo aan sharci lagu ansixinin saamaynta madaxda dalka, gaar ahaan fulinta. Waxaa aad looga ilaaliya oo aan fiicnayn in madaxda dalku ay saameyn ku yeelato hay'adda sharci dejinta. Maxaa yeelay hay'adda sharci dejinta waa hay'adda u dhexaysa ummadda oo dhan. Qabiil ha lagu soo doorto, deegaan ha lagu soo doorto, laakiin qof walbaa wuxuu ka yimiday deegaan iyo reer aaminsan inuu mathalo. Marka go'aankiisa inuu noqdo go'aan aan barashar ku imaanin oo ku yimiday faham.
iyo aragti dowladnimo ayaa loo baahan yahay. Sida dastuuriga ah marka, haddii loo baahan yahay in sharciyada baarlamaanka, sharcigu wuxuu tilmaamayaa 2da bilood oo ugu horeysa in la geeyo sharciga, 2da bilood oo ugu horeysa in la geeyo. Haddii marka ay dhacdo inay daruura jirto oo la rabo wax in la bedelana, hab wax loo bedela ayaa jirta. Marka waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka oo la rabo inuu ilaaliyo sharci ilaaliyo ou noqdo inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin oon ma taqaannaa aysan ka boganin la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciya ansixinaysiin. Sharciyadaasu hadday yihiin sharciyo cusub, sharcigu ma ogola. Waxaa la ogol yahay sharciyadii hore loo keenay in ay soo dhammaystiraan, waa la ogol yahay. Madaxweynahana codsi waa ka jeedi karaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu maraa hab dastuuri ah oo waafaqsan sharciga. Sababta sidaas loo leeyahana waxay tahay waa midda aan soo sheegnay, inaysan imaanin dane iska soo horjeeda oo baarlamaanka la dhex mariyo, inaysan dhicin. Maxaa yeelay baarlamaanku, sida aan sheegnay, waxa uu simbal u yahay wadajirka ummadda. Wuxuu ka yimiday deegaano kala duwan. Dowladnimadeennu maadaama ay tahay dowladnimo curdan ah oo yabyab ah oo la kabaayo, waxaa muhiim ah kalsoonida in la ilaaliyo. Kalsoonida habka lagu ilaalinayo waxaa waaye habka baarlamaanka uu qaraaraadka u qaadanayo inay ahaato hab transparency ah, nadiifa, cad, la wada yaqaano, kalsooni la inay noqoto. Taasna iyadana meeshii waa ka baxday. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Marar badan waxaa la sheegaa one man one vote ayaa loo baahan yahay. Nidaamka hadda jooga waxay geliyeen wakhti badan inay dadka arrintaas u sheegaan inay tahay arrin fiican. Dad diidan oo mucaarada oo aan ogolayn dowladnimadu inay horu socotana ay jiraan. Marka waxaan rabnaa ayaga laftigooda su'aale inaan weydiiyo: haddiiba sharciga aad ku tumanaysiin oo dantii qaranka aad boobaysiin oo ummaddii aad kala geyseen oo dagaalada sokeeya iyo dhiigga daadan oosan waxba idin la ahayn, see laydinkugu aamini karaa one man one vote? Su'aal waaye taas. Su'aasha labaad waxa waaye, waxaa loo baahan yahay amni la isku hadlay karo oo qofka wax dooranayo iyo qofka wax la dooranayo ay isku hadlay karaan inuu jiro. Ma jiraan waay. Maanta magaalada Muqdishoaan joognaahay, intaan isu soo saarno 1000 qof ama 2000 oo qof, sanduuq u dhigno, codad la dhigo, la tiriyo, natiijo la sheego, amni ahaan horta suuragal mata. Meel kale aan u kaadsan. Isla qodobkaas, dalkii maamul goboleedyo iyo gobollo waaye hadda. Haddii dowladda dhexe aysan xiriir lahayn gobollada qaar, see loo gey karaa sanduuqyo meelo dowladda aysan wada shaqayn lahayn? Soo kama habboonayn bishaan baarlamaanka uu fasax yahay inay dowladdu ka faa'iidaysato dadkii maqnaa in la doono oo la yidhaha soo laabto oo maxaa ku maqantihiin la yidhaha, oo marka laysu soo laabto ayadoo tala midaysan la leeyahay hore loo socdo? Siyaasaddana waatan la yidhaahdo waa fanul mumkin. Maxaa horta suuragala? Arrintaas siyaasad keliya ma ah, diinta islaamkaa qabto. Waxa aad qaban karto keliya inaad qabato, waxaa lagugu kalifay inta aad qaban kartid. Dalkan in sanduuq la dhigo meel kasta, Raas Kambooni iyo Raas Caseer sanduuq la dhigo oo la wada doorto, qof walbo Soomaaliya sharaf ay u tahay, waa u fiican tahay, qof aan taageersanayna ma jiro. Laakiin suuragal ma taha. Haddaysan suuragal ahayn, maxaa suuragala? Qur'aanka wuxuuna leeyahay: laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaaha ma statactum. Waxaa la yidhaha meeshaas culammadu waxay ka soo baxeen, waxay kala soo baxeen wax la yidhaha fiqhu listitaaca. Maxaa awood u leedahay fiqhu listitaaca? Marna waxa waaye qofka ayuu u laabanaya, marna wuxuu u laabanaya ummadda. Ummaddaanoo wada jirta horumarkeeda iyo wadajirkeeda maxay xaqiijin kartaa? Noogu kaadsha waxa fiican oo ay tahay inay dhacaan ee maxaa suurtagal ah oo la samay karaa? Macnaha looga jeedo fiqhu listitaaca intaas waa. Idan waxaan u gudbaynaa haddana kalsoonida la qabi karo in doorasho one man one vote oo cadaalada ay dhacdo intee la agta. Waxaan u malaynaa qof shaki uga jira inaysan ku jirin inuu aad u dhaawacan yahay. Soo ma fiicna marka kalsoonidaas kor in loo soo qaado? Soo ma fiicna? Qodobka saddexaad oo isla taas ah, horta doorashada yay tahay inay ka heshiiyaan? Doorashada waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan dadka danaynaya doorashada inay galaan. Xukuumadda kaligeeda inay doorashaan qabanayna ay dhahdo waxay noqonaya qof isaga isdooranaya ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa Doorasho laysla ogol yahay oo laga wada hadlay oo hadda fiiri maxkamaddii sare ama maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii lees qabto kala bixi lahayd ma dhisanta? Guddiga adeega garsoon ma dhisan yahay? Waxyaabaha asaasiga ahay ka mid tahay oo doorashada one man one vote ma taqaannaa shardiga u ah. Annaga sidaa og tihiin waxaan aasaasnay xisbi. Ujeeddada loo aasaasay in doorasho lagu galo waay, laakiin doorashadii diyaar ma taha waay, ma la gaaro waay, maya, lama gaarin weli. Waxay u baahan tahay in la gaaro one man one vote. In la gaaro waxay u baahan tahay shaqo. Shaqadaas waa amni, waa dastuur, waa wada hadal qoto dheer oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida isu keena ayay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa arrintan dadka Soomaalida aan u caddayno. Waxaa la yidhahaa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Maanta qof raba inuu oda u laabto oo gobol u laabto oo degmo u laabto oo siyaasi ah ma jiro. Laakiin soo ma dhihin fanul mulkin waay siyaasadda. Maxaa suuragal aan dhahno? Maxaa yeele waxaa laga soo bilaabay oday, waxaa lagu soo xejiyey 50, waxaa lagu soo xejiyey 100, saasaa lagu waday. Maxaa keenaya? Duruufta amnigaa keenaysa, duruufta siyaasigaa keenaysa. Maxaa la rabaa marka? Si tadriijiya wixii in looga baxo oo la yidhaahdo halkanaan joognaaye, maxaan ku dari karnaa? Doorashooyinka Soomaaliya sidaan wada ognahay, hal doorasho ayaa dadku kalsooni ku qabaan sidoodaba, doorashada ka dhacda madaxda qaranka lagu dooranayo. Maxaa yeele dadkii wada jooga sanduuqaa lasoo dhigaa, nin walba sanduuq meeshaasuu galaa, codkiisoo bixiyaa, natiijadana waa la aqbalaa. Sababtuna waxay tahay meel loo jooda ayay ka dhacayaan. Marka sanduuq la arkaba meel la geeyo oo maxaan ku idhaahdaa waxaan la ogeyn ay dhacaan, waxaa imaanaysa crisis cusub. Doorasho inay dhacdo oo crisis oo bilaawdo iyo haddana ugu jirtaa. Maadaama maqribka la addimaayo, waxay ila tahay aan joojisano, maqribka aan soo dukanno, hadalkeena markaas aan dhamaysano. Se idinla tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.